Ka mid ah xeryaha xoolaha ee magaalada Berbera ayaa gubatay kadib markii uu dabqabsaday. Xeradaasi ayaa waxaa ku gubtay caws loo dhigayay xoolaha ka dhoofa dekedda Berbera, waxaana halkaasi ka hadlay dad goobjoogayaal ahaa markii uu dabkaasi gubanayay iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska, waxaanay fariin u direen bulshada.
Subaxnimo ayaa waxa dab ka dhashay, dabkaas soo soconayay muddo yaraas baraqsiya ah. Nimanka xeryaha joogay oo shimaanada ayaa dabka gudoomiyey. Dabka wuxuu ka dhashay caws. Dabkii deedna jiha walboo laga soo ururiyey, nimankan baa fargetooyin la galay. Markii dambena Ilaahay mahadiisa ciidanka dabdamiska ayaa soo gaadhay. Ciidanku waa ku hawlay, ciidankii waa ku hawlan imika dabkii imika waa la baktiyey, in yaroo qiiqaysa mooyaane. Xoolo Ilaahay mahadii waxba kuma yeelin. Halkan waxa ku haraysnaa xoolihii arafada, sidaa ogtiin xeryaan ayaa dib bay mashquul yihiin. Waa arafadii, waxaa ku jira kumanaan neef oo xoolaa iyo caws fara badan. Marka hanti fara badan inagamuu gubanin, intaa yar buu ku ekaa. Xoolahana Ilaahay mahadii waxba Ilaahay kuma gaarsiinin.
Fariin un baan halkan uga dirayaa dhammaan bulshooyinka degmada Berbera ku nool. Waxaa la galay xilligii xagaaga ahaa. Xilligani waa xilli hawl badan, dabayl xagaa xun baa dhacaysa. Waa inaynu dabka iyo wixii ka dhalan karaba aynu ka taxadirnaa. Haashtarida sigaarku ka dhammaado waa inaan xeryaha xoolaha lala soo gelin oo sigaar lagu dhex cabin. Waxaa laga yaaba dabka inuu ka kacay sigaar duulay. Waa inaynu ka ilaalinaa wax kasta oo dabka ka kici karaya guryaheena iyo xeryaha xoolaha iyo dhammaan magaaladaba, maadaama lagu jiro waqtigii xagaaga oo waxa weeye dabayl xagaa xuni dhacayso oo dabka sii faafin karaysa. Marka fariinteedi waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan feejignaanteennii laba jibaarno. Sidoo kale qof kastoo muwaadin kastoo Berbere ku nooli haddii uu arko dab kacay inuu soo garaaco nambarka gargaarka degdega ah ee dabdamiska 990.
Waxaanu maanta ciidan demis ahaan, ciidan demiska Berbera u soo baxeen howlgal, howlgalkaasoo ahaa caws. Waxaa bilaabmay iminka dabayl xagaagii. Dabkaasi dab xoogan buu ahaa. Ciidanka demisku sidii ugu macquulsanayd ayay uga qayb qaateen. Waxaan la shaqeeyey dooda hoose, agaasimayaasha oo dhan iyo dhammaan golaha deegaanka oo dhan iyo maayirka way la shaqeeyeen. Ciidanka demis waxay ku guuleysteen inay dabka xakameeyaan oo ay baktiyaan. Waxaan farayaa anigoo taliya ku-xigeenka ciidanka demiska Berbera, waxaan farayaa shacabweynaha ku nool degmada Berbera inay soo garaacaan 290 oo mar walba diyaar u ah, 40 saacadoodna heegan u ah, oo lambarka aanay khalday. Inta badan waxaa dhacda in lambarka la khaldo oo 29 iyo 39 la garaaco. Marka si aan hore ugu soo gaadhno, waxaa idinku boorinayaa amba idinku baraarujinayaa inaad garaacdaan 290, si ciidanka demiskana waa idiin heegan. Wixii dambana insha Allah warbixinta dambena gadaal baa idinka siin doonaa. Dabkaana ku guuleystay ciidanka demisku waanu baktinay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.